Dowlad lagu hantaa.
Kulan waxaan wanaagsan saaxiibayaal, waxaan rabaa maanta inaan halkan fariin bogaadin, hambalyo iyo guubaabo isugu jirto hawada u mariyo dadka reer Somaliland, walaalaha aan jecelahay, dowladda aan jecelahay ee maanta aan aaminsanahay inay tahay mid mudan in loogu hambalyeeyo guul walbay gaarto. Waxaa weeye waxaan leeyahay reer Somaliland guul iyo gobonimo. Waxaan rabaa inaan mid idiin sheego oo aan adinkuna mid idin idhaahdo, baryo culustii weerarka gaadmada ay fulaannimadaa soo qaadana aan mid idhaahdo, isku duubnidiinnana aan mid ka idhaahdo. Waxaan muddo badan raadinayey oo aan goobayey Somaliland oo si waxa weeye la mida sida ay huganta ama maleeshiyaadku waxa weeye u kiciyaan ay u guubaabiyaan dumarkooda ragga, inaad u guubaabisaan raggiinna. Maantana Hargeysa ayaa raggii ciidankii qaranka reer Somaliland guubaabinaysaa. Waxaan idin leeyahay waad ku mahadsan tihiin guubaabada iyo dhiiragelintaad u samaynaysaan ciidanka difaaca qaranka Somaliland. Haddii ayaga la soo jiiro, adinku waxa weeye ma badbaadaysaan, gunna waad noqonaysaan. Waxaan hambalyada labaad u dirayaa xisbiyada iyo dowladda oo waxa weeye maanta wada kulmay. Markaan isku arkay Ciro iyo madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gacanta isgelinayana, waxay tusisay rajo aad u ballaaran. Waxaan sidoo kale ka mahad celinayaa ciidankii Gacan Libaax qaarkood oo safka hore ama jiidda hore dagaalka Laascaanood waxa weeye ku biiray. Waxaan rabaa sidoo kale inaan idhaahdo guushu ma foga. Shalay waxa weeye dowladdu waxaa lagu eexaynayey oo lagu riixayey oo lalahaa dowladdu waxa weeye ayadaa dulmiga wadda. Maanta dagaalkii yuxuushnimada ahaa oo fulinimada ahaa wuxuu mideeyey reer Somaliland. Farxadda maanta waxa weeye ayagu ay qabaan mid ka badan inta caqliga u saaxiibka ah ee reer Somaliland ayaa maanta qabtaa. Maxaan sidaa u leeyahay? Somaliland oo israacdaa cid hor istaagi kartaahi ama jooji kartaahi ma lahan. Waxaan rabaa midda kale, fariinta aanu dirayo dowladda Somaliland waxay ku aadan tahay weerka ariga markuu kaa laayo, haddaad mar walboo ariga kaa laayo aad yur tidhaahdo waa tegayaa waa soo laabanayaa, wuu tegayaa wuu soo laabanayaa, ilaa godka waxa weeye uu ka soo weerar tegayo aad ugu gasho oo waxa weeye aad kaga takhallusto mooye ka badbaadi maysaan. Waxa weeye maleeshiyaadkan aan waxa weeye anshaxa iyo dhaqanka iyo nidaamka aan lahayn ee waxa weeye dhiigacabyada ah ee dhaqanka xun ee daraagaysan ee waxa weeye markii dagaalka lasoo gelinayaba waxa weeye inta lasoo duro oo qamri lasoo siiyo oo alaalax laga soo dhigo aa lagu soo daayaa. Maleeshiyaadkaas oo aadnaan godkooda ku gelin nabad noqon maysaan, mana ahaanaysaan, Laascaanoodna nabad sii ahaan mayso. Waxaan leeyahay dadka iyagow isku duubnidu horumar iyo waxaa lagu gaaraa gobonnimo, wax lagu farxo, qiimo badan, sharaf badan ayaad maanta nala soo hor istaagteen. Waxaan u mahad celinayaa ugaaska guud ee beesha Carab oo sheegay inay maalin madow tahay. Waxaan u mahad celinayaa Faysal Cali Waraabe oo sheegay inuu xidhanayo tuutaha. Waxaan u mahad celinayaa Ciro oo ka dhidhiyey wixii ka dhacay Maraaga iyo Gooja Cadde. Waxaan ka mahad celinayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo asagana sheegay inay tahay maalin madow. Waxaan u mahad celinayaa dumarkii reer Somaliland oo waddooyinka isugu soo baxay ayagoo hiil iyo waxa weeye garab tusinaya ciidanka qaranka difaaca Somaliland. Wixii dhacay qalad dhacay ahayd, Somalilandna dib bay u saxaysaa. Maanta waxaa idinka cabsi badan oo idinka walwal badan oo idinka walbahaar badan kuwa maanta waxa weeye dhufaysada jooga oo isleh war sidii anyaxa goormay usoo daadan doonaa ciidankii raajariska ee reer Somaliland, libaaxyadii geeska Afrika, ciidankii qaranka goormay gacan idinku dhigi doonaan ayay maanta isleeyihiin. Waxaa weeye Faysal Botan waa la soo badbaadinayaa, awoodaa soo badbaadinaysaa, qarankaa soo badbaadinaya, Inaad si wanaagsan ula dhaqantana dantaada ku jirta, sababtoo ciidanka laga hayo 10 ujibaar ma dhamo waxa aad haysaan. Hal qayb ka mid a markii 10 loo qaybiyo ma dhamo waxa adinku maanta aad gacanta ku haysaan. Waxaan leeyahay qaranku waa guulaystay, guulna waxaa ugu filan maanta inuu dadkiisii midaysan yahay, cuqaashii iyo waxgaradkii inta caqliga lahaydna ay maanta u midaysan tahay badbaadinta qaranka Somaliland, oo maanta gartay in cirdigoodii loo gafay, oo maanta gartay in godkoodii biyo ugu soo galay, oo maanta gartay inay maanta u baahan tahay Somaliland oo mid ah. Waan ku faraxsanahay, dhooshaan ka qoslayaa. Raggu waa jabaa, laakiin jabka waa inuu cilmi ka bartaa. Reer Somalilandna waxyaabaha aan ku taageeray ka mid tahay in maanta ay muujiyeen isku duubni, wadajir, difaac. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Aad baan idin jecel lahay. Waxaan idinku jecel lahay waxay tahay isku duubnidiinna, xaqdhowrkiinna, ilaalinta sharaftiinna, horumarkiinna iyo wanaaggiinna. Somaliland guul iyo gobonnimo. Waxaan leeyahay oo mar walba leeyahay waxa weeye ha ka daalinina, ha ka daalinina inaad guubaabisaan kuwaad dhasheen, ha ka daalinina inaad guubaabisaan kuwa maanta waxa weeye dhalanayo, oo aad bartaan qiimaha waddaniyadda ay leedahay, qiimaha dalku uu leeyahay, qiimaha calanka tawxiidkaahi leeyahay. Waa aargooste oo mar walba reerkiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa la garab taagan hiil intii tabartiisa ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.